Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha, annaga oo marka hore leh dhammaantiin idin leh sanad wacan oo wanaagsan, annagoo maanta kowsanay sanadka cusub ee taariikhda hijrada islaamka ee 1428. Qodobada ugu door karoon warkeedna habeenkan caawa ee xagga telefishinkana waxaa ka mid ah dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo si aadah looga soo dhoweeyey sanadkaasi cusub ee islaamka ee 1428-ka. Xagga wararka caalamka, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu baxay maanta uu tegay waddanka Suuriya si uu la kulmo madaxa xafiiska xagga siyaasadda ee ururka Xamaas Khaalid Mashcal oo isaga ku sugan ama ku jooga magangeliyo waddanka Suuriya. Ciidamada ama booliska dalka Maraykanka loo yaqaano FBI ayaa xaqiijiyey kadib markay ku sameeyeen baadhitaano xubno ka mid ah jirkiisa qof isaga lagu dilay bishii Desembar waddankaasi Filibiin inuu ahaa madaxii kooxda lagu magacaabo Abusayaf Janjalaani. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan ah. Sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan habeenkan caawa dunida islaamka oo dhan. Sida dhammaan wadamada islaamka, dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay sanadka cusub ee islaamka ee taariikhda hijrada oo ah 1428, taariikhdaasi oo ah mid laga ambaqaaday maalintii nabigeena suuban Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka haajiray magaalada Maka ee uu tegay xagga iyo magaalada Madiina.
Hameenkii markaasi bilowga
Xuska sanadka cusub ee taariikhda hijrada ee 1428 dadweynaha reer Jabuuti waxa ay si aad u soo dhoweeyeen habeenkii xalay, taasi oo dadku midba geestiisa uu ku allabariyey isla markaana uu ka baryey Eebbe in sanadkan uu nooga dhigo sanad wata bashbash, barwaaqo iyo horumar. Gees kale, golaha sare ee islaamka ee Jabuuti ayaa ku qabtay kulan dhinaca kulan xagga diiniga, kulan diineeda masaajidka lagu magacaabo Faaruuq ee ku yaala xaafadweynta Barwaaqo ee ka midka ah xaafadweynta Balbala.
Culummada kaarteygeena oo dabcan.
Waxaana kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayey ahmiyadda uu leeyahay sanadka cusub ee taariikhda hijrada ee 1428-ka ee taariikhda hijrada ee islaamka oo maanta aanu kowsanay. Iyadoo la xidhiidho nidaamka cusub ee dhinaca maamul goboleedka oo sanadkii hore dalkeenna laga qabanqaabiyey doorashooyinkii ugu horreeyey ee dhinaca ismaamulka, waxaa ka socda gobollada dalka gudihiisa, hadday noqoto Tajoora, Oboq, Dikhal, Cali Sabiix iyo Carta, mashaariicda lagu dhisaayo xarumaha ama xafiisyada ay fadhiisan doonaan xubnaha golayaasha maamul ee goboladaasi kala duwan. Gobolka Tajoora oo dhowaan ay tagtay koox ka socota telefishanka Jabuuti waxaa si aada uga socda dhismaha xafiisyada fadhiisan doonaan mudanayaasha golaha maamul ee gobolkaasi Tajoora. Waxaana dhismahaasi uu yahay mid dhowaanta isagu bilaabmay, laakiinse hadda ku dhow gabagabo, sida uu inoo sheegay xogayaha guud ee golaha maamul ee gobolkaasi Tajoora, Mudane Xasan Xuseen. Waxaana uu tilmaamay in dhismahaasi uu socdo sida ugu wanaagsan, taasi hadduu ku dhow yahay xilli gabagaba ah. Xogayaha guud ee golaha maamul ee Tajoora waxaa kale oo uu sheegay inuu ka kooban yahay dhismahani dabaqad iyo weliba qolal kala duwan oo loogu talagalay in ay fadhiistaan oo ay ku shiraan mudanayaasha golaha maamul ee Tajoora si ay u diyaariyaan, ayaa yidhi, mashaariicda dhinaca barnaamijka howleed ee gobolka Tajoora, gaar ahaana barnaamijka dhaqandhaqaale ee gobolkaasi, isla markaana ay u dhageystaan codsiyada dadweynaha ku nool gobolka Tajoora xagga waxbarashada, caafimaadka iyo dhinacyada kala duwan.
Shicbil tamaaten tani kaadu
Islaha gobolkaasi Tajoora, xarunta horumarka bulsho ee gobolka Tajoora waxa ay tahay goobta ku kulmaan inta badan dhalinta ku nool gobolka Tajoora oo iya ku kulma waqtiyada qaarkood. Xaruntaasi horumarka bulsho ee gobolka Tajoora waxaa gacanta ku haya oo maareeya howlaheega guddi ka kooban dhalinta Tajoora, waxaana ay tahay goobta inta badan ay ku kulmaan dhalinyarada si ay isku dhaafsadaan fikradahooda, isla markaana ay uga foojignaadaan waxyaabaha anshax darrada keenaya. Sida uu inoo sheegay guddoomiyaha xaruntaasi horumarka bulsho ee gobolka Tajoora, waxa ay tahay xaruntani mid dhalinta ku kulmaan xilliyada qaarkood oo ay yaalaan qolal kala duwan oo loogu talagalay xagga ciyaaraha iyo weliba qolal ay ku xafidaan Cashiradooda dhalinta ku nool gobolkaasi Tajoora. Waxaana guddoomiyaha xaruntaasi horumarka bulsho uu tilmaamay in xaruntaasi mararka qaarkood dhalinta ama ardayda ku nool Tajoora ay ku xafidaan inay ku akhristaan, buu yidhi, cashiradooda lagu soo dhigo dugsiyada kala duwan ee gobolkaasi Tajoora.
Maggo activité lino, maggom tani. Tonna amah tablen bibliothèque woysa ayyaama toysa sabti illa khamiisi fakimot yani, gumqa takkalih waqti fakimot yani, gersi kee kaaduna wo qadal isa kah tublen innahay, geddene film, tiyaka filme.
Xagga wararka caalamka, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa waxaa maanta uu tegay waddanka Suuriya si uu la soo kulmo madaxa xafiiska xagga siyaasadda ee ururka Xamaas Khaalid Mashcal oo isagu ku jooga magangeliyo waddanka Suuriya.
Mahmoud Abbas est en Syrie ce samedi.
Maxamuud Cabaas waa markii ugu horreysay ee uu la kulmo Khaalid Mashcal tan iyo intii ka dambeysay markii ururka Xamaas ay qabteen hoggaanka xukuumadda Falastiiniyiinta. Xaaladda ba'an ee u dhaxaysa Xamaas iyo Fataax ayaa haatan sii xumaatay kadib markii uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiintu in la qabanqaabiyo doorashooyin wakhtigoodii laga soo hormariyo. Maxamuud Cabaas waxa uu sheegay in kulanka uu la yeelanayo Khaalid Mashcal uu yahay mid ku saabsan sidii loo damin lahaa xaaladda kacsan ee dhex taagan ama dhex taala Falastiiniyiinta, gaar ahaana Fataax iyo Xamaas. Waddanka Libnaan waxaa ka taagan xaalad ba'an, taasi oo mucaaradka waddanka Libnaan ay ku saarayaan culays xukuumadda ra'iisul wasaare Fu'aad Siniora in ay iscasilaan. Mucaaradka waddanka Libnaan ayaa qabanqaabiyey iyagoo banaanbaxyo iyo weliba iyagoo markaasi ku saaraya culays xukuumadda ra'iisul wasaare Fu'aad Siniora in xilka ay ka daadegaan. Waxay iskugu soo baxeen mucaaradka waddankaasi Libnaan caasimadda Beyruud si ay ula socdaan hadal uu jeedinayay madaxa ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah, oo isagu sheegay in fadhiweynaha lagu qaban doono Khamiista waddanka Faransiiska ee caasimadiisa Baari, in fadhigaasi uu yahay mid lagu taageerayo xukuumadda ra'iisul wasaare Fu'aad Siniora ee waddankaasi Libnaan. Waxaana mucaaradka waddankaasi Libnaan ay ku baaqeen in siyaasada lagu dhaqaaqo howlka fadhiisi guud oo lagu saarayo culays xukuumadda ra'iisul wasaare Fu'aad Siniora oo iyada lagu baaqayo in xilkay ka daadegto. Warar ku saabsan waddanka Filibiin, taliyaha ciidamada waddanka Filibiin ayaa sheegay in boliiska FBI ee waddanka Maraykanku ay caddeeyeen kadib baadhitaan ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah xubnaha jirka qof isaga lagu dilay bishii Desembar waddankaasi Filibiin in uu ahaa madaxii kooxda Abu Sayaaf Khadaafi Janjalani.
The Armed Forces of the Philippines.
Taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi Filibiin ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in ay xaqiijiyeen ciidamada biliiska FBI ee waddankaasi Maraykanku kadib mar ku sameeyeen baadhitaano xubnaha jirkiisa ninkii lagu dilay bishii Desembar howlgal lagu qaaday jasiiradda lagu magacaabo Jolo ee ku taala waddankaasi Filibiin in uu ahaa Khadaafi Janjalani oo isagu madax u ahaa kooxda lagu magacaabo Abu Sayyaf oo la dagaalamaysay xukuumadda waddankaasi Filibiin. Waxaana xukuumadda Maraykanka iyo Filibiin ay sheegeen labadooduba in tallaabadaasi ay tahay dharbaaxo weyn ama guul laga gaaray kooxaha ku tilmaamaan argagixisada ee caalamka ay kala dagaalamayaan Maraykanku. Waxaana ninkaasi isaga la doodoonayo muddo badan, kaasoo hadda la xaqiijiyey in meydkii lagu dilay Desembar howlgalkii lagu qaaday waddankaasi uu ahaa Khadaafi Janjalani oo isagu ahaa madaxii kooxda Abu Sayaaf ee waddankaasi Filibiin.
L'incendie criminel avait fait 116 morts. Janjalani et les siens s'étaient aussi spécialisés dans les prises d'otages. Trois Français avaient été enlevés alors qu'ils faisaient de la plongée et retenus d'avril à septembre 2000 avec d'autres touristes à Jolo.
Qodobkaas ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha. Inta aan dib u kulmi doono habeen dambe warkan lamid ah hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxaa dhammaantiin baan leeyahay sanad, waxaa dhammaantiin baan odhanayaa sanad wacan oo wanaagsan, annagoo maanta kowsanay sanadka cusub ee taariikhda hijrada ee Islaamka ee 1428. Dhammaantiin baa daawadayaasha naga soo telefishinka Jabuuti, kuwa naga daawanaya dabcan satellite-ka iyo weliba internetka adduunka oo dhan, dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.